Madaxweynaha Somaliland ayaa xilka qaadis iyo magacaabis waxa uu ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumaddiisa, waxaanay wareegta madaxweyne oo uu soo saaray u dhignayd sidan: Ujeedda xilka qaadis ku Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimihii guud ee hore wasaaradda maaliyadda. Og wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Mudane, sidaad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo. Sidaas darteed waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, waxaanan kaaga mahad celinayaa muddadii aad xilkaasi u haysay qaranka. Ujeeddo beddel iyo magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisa, markan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkan, markan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka laga bilaabo taariikhda maanta aan u bedelo, islamarkaana uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. 2, Kaysar Cabdulaahi Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta waxa uu ahaan doonaa wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee Midowda Yurub. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.